Dhallinyarooy, dhulkan khayraadkiisa, barwaaqadiisa annagu in badan baan cunnay. Kolba ninka dhallinyaraa u cusub, nin walba uu ka tegayaa, ninba maalin buu dhimanayaa. Waar waddankan dhallinyar baa amalkay ku xidhantahay. Waar waddankan ilaaliya. Waar bam la tuuraay oo lagu tuuro xafiiska, waa xafiiska keliya magaalada ugu qurux badan magaalada, muxuu maaliyaddu waa ka booliiska waxa lagu adeegayo, waddada la hagaajinayo, waxa la kala socdo. Nidaamkeenna oo dhan haddii la waayo, cashuur la qaada iyo nidaam la waayo, wallaahi inuuna masaajidkaasi masaajid noqonaynin. Waxaa nidaam ku jiraay waa dowladnimada. Meel bay wax ka dhacayaan, guri baa gubanaya, baashi baa ordaysa, muxuu daminaysa, daminaysa. Waa nidaam la samaysta. Xaafada islaynaya, askartaa imanaysa, booliiska. Waa nidaamkaas waxaan kula soconno. Fawdadu hadday dhacdo, dad badan oo waxaa jira fawdada jecel. Ninka walaalkaaya ee kuu dhow ayaa adiga ayaa wallahi ku bilaqaysanaya ee guriga kula jooga. Wallahi inaan been kuu sheegin, wayna dhacday taariikhda. Idigu 90-kii ma garanaysaan dhallinyarey, wixii dhacay baan garanaynaa. Buugaan baa laga qori karaa. War bam lagu tuuro meel dad abriye ay joogaan oo dad masaakiin, beeg washmaan baa jira, dad baa jira. Ninka dambiilaha tuuraya muxuu yahay? Macadow baa lagu tuuraya, ayaa lagu tuuraya. Bamba la tuuraaye ma soconayso. Horta inkaar baa ku dhici kaas ninka ummadda iscaaj ku riday. Waar gobonnimo maha waxaas, waa gunnimo. Ninka halkaa bam ku tuuraya, wallaahi bilaahi gobonnimo maaha. Waar adduunku wuxuu dhaafay, waxa la dhaafay, waxa dagaal la dhaa uu dhammaanayaaba. Ma kii baan dib ugu noqonaya? Ilah waynoo celini. Aamiin dhahada. Waar aamiin dhahada dee. Ilaahu dib haynoo celini. Adduunkuu ka dhammaanaya, dagaalkii baa ka dhammaanaya, mashaakilkii baa ka dhammaanaya, jaarasheennu dhab u saf mareen buu habaalkii muxuu ahaa sidii xanuunkii aad sheegay. Waar wixii waa laga baxayaa oo dadka jaamacadaha, bal inta jaamacad ku taalla magaalada Boorama eeg, inta soo baxaysa eeg, inta dhalinyar soo baxaysa, inta wax baranaysa, inta qalin sidata bal eeg. Waar dhulkan inaan ku noolaanno oon wax kala soo baxnaan u baahnay, oo cilmigiina wax kala soo baxdaan, oo badda la tago. Waddadaa laynoo samaynayo bal u fiirso. Maanta waddadu waa muhiim. Waddo waa ta la isku dhaafay. Waddadaa maanta Ilaahay au keenay ee imka seerfagii la waday halkaa muxuu ahaa isu xidhaysa, muxuu ahaa Boorama iyo Lawi Cadde isku xidhaysaaye, waa nolosheenna koobaad weeyaan. Soo maaha? Waa waddadu waa nolol. Baddaa kalluunkaan ka soo qaadanaynaa. Eeg, Barbara raashinka laga soo qaado iyo raashin ka yimaada Jabuuti ka yimaada isku nool maaha. $1 baa laga soo qaadaya Barbara, halkana waa dhowr doolar weeyaan Jabuuti. Maxaa laakiin sidaa yee sameeye? Waa isku mid in bay wada jiraan. Maxaa keenay? Waa waddada, soo maaha? Waa waddada. Waddadu faa'iido badan bay leedahay. War waddada laynoo samaynaya aan ilaashanno. Innagu nasiib baad leedihiinoo innagoo dhallinyaro abaad waddada la kowsateen. Berin walba intuu garadiirka haysta buu kalluunka ka soo qaadanaya Lawi Caddi iyo aad ka soo qaadanaysaa muxuu iyo Lukaya, isagoo diiran baa halkan lagu cashaynaya. Waa berrin, waa berri. Waynaqadan linaadirihi qariib, berri way dhowdahay. Waddada in badan baan sugaynay. Warma markay waddooyinka inoo bilaabmeen baan haddana yaan ciyaarnaa. Waa la isku wada xidhayaa dhulkoo dhan. War waxaasoo khayrada inoo maqane. War wax badan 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 ba inoo soo socda, wanaaga inoo soo socda. War Ilaahayna aan ka yaabno. War dhulkeenna aan ilaashanno. War magaaladeenna aan ilaashanno. War dambay, war ninka xumaanta samaynaya soo sheega. War xashiishad iyo khamri baa magaalada la keenaa, wallaahi la keenaa. Inaga laynagu baabiinaya, dhallinyarta lagu baabiinaya. 50 kiilo baa naga gubno xashiishadda. Maba garanaysidba sida baalkan muxuu ahay, muxuu baalkan shaa lagu dara, muxuu ahaa keera xidhxidhan, muxuu ahaa hayl dhagoolaha, sidaan baa loo soo xidhxidhay. Saas inuu xidhan yahay haddii dukaanka lagu sharaxo tiraa hayl dhagoolaha uu ku yidhi ma garanaysid. War halkaasaa la marayaa, ishaha laynagu daro alaabtaas. Bam yar la tuuraa muxuu keenay? Bam kale laynagu tuurayaa. Waryaada, war meel dheer yaa laynaga yeedhi. Khamridaas aan la dagaalanayo, xashadaas soo sheego oo aan magaalada ka nadiifino khamrida iyo xashadda. Wallaahi dhallinyaradu waxa weeyaan waanadaas Allah inagu anficee iyo naftaydabee. Waxaan u baahannahay dad wanaagsan oo nasteexeeya oo sharaf leh oon qabyaalad aqoonin ayay magaaladaas u baahan tahay. Waxba odayada ha dhegaysanina, wixii dhaqaana iyaga u taallaa.
Dhallinyar baa tihiin, innagaa isku da'a, waar waddankan ilaashanno. Ilaahay meel barwaaqoyna dhigay. Waddanka barwaaqo badan baa u soo socota, khayraad badan baa imanaya. Baan been laynii sheegin. Rag badan baa haysta waxaan sheegay inaan waxba ka jirin, laakiin barwaaqa soo socota. Gaajo ma jirto, Ilaahay baa inaga saaraya gaajado, barwaaqa inoo soo socota. Halkaa aad ku nooshahayna xor baad ku tahay oo Ilahay waxa uu kugu siiyo adoo sharaf casiisaad ku noolaanaysaa. Niicdan haya de waa lana haystaa iyo badha badhadan haya, waxa la waxayna haystaa lama garanaya. Subxaan Allah, wallaahi billaahi, waa kelmadda ereyada lasoo tuura maa taqaanaa? Ereyada ugu xun ee lasoo tuura imika waxa weeyaan ee miidiyaha ku jira ee muxuu la isticmaala imika, beesha dhexe iyo beelaha darifyaha la ydhaha, darifyada. Askariga u dhashay gobolka Awdal Sool buu joogaa, Tukaraq buu joogaa, kii Tukaraqna wuxuu joogaa Lawicadduu joogaa. Beelaha beesha dhexe iyo darifyada marka la leeyahay waa qabyaalad cad, waxbaa la sheegayaa. Waar beeshan dhexe darifka kalena way degan tahay dhulka, maynagaa kale ogba. Waa erye la soo tuuray. Waar nin walba magaaladiisii waxbaan isku darsannay dadkan. Alcahdu walmiithaaq, ballan baa la galay, waxbaa la wada dhistay, waxbaa la wada leeyahay. Waar waxbaa la wada leeyahay o lasku darsaday. Ninkaynu yidhahdo waxba lama wada leh waa beentiisa, aniga isoo dira. Waxbaa la wada leeyahay. 10 sannadood buu Daahir Rayaale madaxweyne ka ah magaalada Somaliland. Kuma dafiraya waa kaas. Ma dadkii madaxweynaha shalay ka habaa maanta odhanaya waa lan haystaa? Wallaahi inayna dadka Somaliland waa dad gob ah, reerka doon ha noqdaan, waa dad fiican, waa dad heshiiyey, waa dad alcahd walmithaaq gaadhay, waa dad wax dhistay. Waa ta la degi laaya koonfur iyadoo wax kasta lagu wado baa la degi kari laaya. Saan baa waxa loogu wadaa, saas waxa loogu wadaa, way degi lahaday. Waar Ilaahay meesha Allah inoo barakay, amiin dhahada. Waar Ilaahu inoo barakee dhahada. Waar waa ducaynaya, amiin dhahada. Ilaahu inoo barakee dhulka, Ilaahu magaalada inoo barakee, Ilaahu magaalada magaalo khayr leh Ilaahu inooga dhig. Aamin malidu hoostaad ka yar aamusan tihiin. Waar waddanka horta magaalada loo ducaynaya amiin dhahada. Yar aamusan tihiin. Midba haddaan yar kaftamo oo inta wax ku yar daro, eeg dhalinyartan u sheegaya, odayadu way ogaayeene, 69-kii buu ahaa inqilaabkii moogta, dowladdii rayadka ahayd, dowladdii la afgembiyey ee rayadka ahayd. Ilaa rayadka waxaa waa Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo waraggaas. Inkastoo dee taariikhda baanba intaanan badan garanay, laakiin dee haddana waa la sax, waan akhrinay ileen. Waxaa dhacday 69-kii buu qabsaday inqilaab baa ka dhacay meesha Soomaaliya. Inqilaabkaa ka dhacay dhowr iyo 20 nin baa iyaa heshiiyo qabsaday. Waa raggii la odhan jiray muxuu ahaa golaha sare soo lama odhan jiray dee warkii afgembiga sameeyey. Raggii afgembiga sameeyey ree Awdal nin keliya ku jiray, Muuse Rabiile. Muuse Rabiile Good baa ku jiray. Haddaba afgembigii la qabanayay meesha lala wareegayey nin keliya inoogu jiray. Waddankan markii haddana qoladii inqilaabka qabsatay markii laga tuurayey ee la rogayey ee calanca soo baxday, nin keliya inoogu jira, Cabdiraxmaan Cali buu ahaa. Xabala xabaddaa inoo qaalibanteed, xabaddan baa inoogu jirtay. Xamar wasiirka midkaan baan ku lahayn, Muuse Rabiile baan ku lahayn. Markii dowlad si dhacsa Bashiir Faraxka ayaa laga dhigay, muxuu ahaa, Alla naxariistay, labadaba dhinteen, ayaa laga dhigay wasiirka laga dhigay muxuu ahaa ganacsiga. Xabad xabaddan baan ku lahayn. Maanta tani madaxweynaan ka noqonnay, intaasoo wasiir baan ku leenahay, madaxweyne ku-xigeen baad ka tahay, guddoomiyaha baarlamaanka ugu sarreeya ku-xigeen yaad leedahay, jananaad ku leedahay. War maxabaddii baad rabtaan? Wabilaahi towfiiq.